Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, waxa uu sheegay in la duqeeyey gurigiisii, aanay suurtagal tahay in uu geeriyooday hogaamiyihii kacaanka Iiraan. Okay, haddaba waxay leeyihiin Israa'iil gurigiisii baa la duqeeyey. Sidoo kale waxaa jira saraakiil ciidan oo Reuters, wakaaladda wararka Reuters, u caddeeyey in uu geeriyooday. Okay, ilaa dhankaasi weeye dhanka sheegaya oo dhanka Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa inuu xilligan la leeyahay waa la dilay ay soo baxday saacad ka hor uu sheegay in uu la hadlayo hogaamiyuhu dadkiisa, isagoo rabay inuu markaa bulshadiisa reer Iiraan la hadlo, taasina ay keentay shakiga ah inuu geeriyooday maadaama oo aanu ilaa imika hadal. Dhanka kale haddaba waxaa jira dadyow fara badan oo marka ay falanqeynayaan sheegaya calaamado fara badan oo muujinaya sida uu sheegay Netanyahu. Dowladda Israa'iil si toosa umay odhan ama ra-iisul wasaaruhu shirkii jaraa'id uu qabtay waanu dilnay. Dhanka kalena Maraykanka iyo waxyaabaha kale kamay soo bixin, laakiin waxay leeyihiin calaamado muujinaya maadaama gurigiisa la duqeeyey ee uu gantaal ku dhacay, calaamadaha muujinaya bay leeyihiin, laakiin si toosa ayaan u dilay ilaa hadda may odhan. Dhanka kale, mar hore la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda, maxaad ka ogtahay yani dilka ama in la dilay hogaamiyahaagii? Waxa uu sheegay inuu meel ammaana ku ogyahay. Mar kalena waxay sheegeen Iiraan in uu joogo meel ka baxsan Tahraan oo u dhow. Waxyaabahaasoo dhan oo muujinaya ilaa iyo mar hore waxay Israa'iil ku celisay mar hore in ay soo afjari doonto dagaalka Iiraan, yacni iyagoo taa uga jeeday in la duqayn doono hogaamiyahooga, iyagoo markii horena dilay wasiirkii difaaca, maxay tahay, taliyayaal fara badan, dad fara badan oo muhiima, meelo badanna la duqeeyey. Tani waxay ka bedeli kartaa haddii ay dhab noqoto waxyaabo fara badan Bariga Dhexe. Waxaa laga yaabaa horta ninkii bedeli lahaa iyaga waa u diyaar, haddii uu kaasi dhinta sii bedeli lahaa waa u diyaar, laakiin dhaawac weyn baa Iiraan soo gaaray. Laakiin waxay fasixi kartaa iminka sida ay sheegeen, waxay sheegeen inaa hub cusub oo hadda uun aan dunida hore u arag la fasixi doono. Taasi waxay keeni kartaa in Iiraan ay marka dambe noqoto cidiya ku dagaalan, ay fasixi doonto doonyaheega. Waxaa jira doonyo kumayaal gaadhaya oo ilaa Hormus, ilaa Badweynta Hindiya, waxyaaba fara badan qabsan doona. Dhanka kale waxaa suurtagal ah in ay markaa fasaxdo gantaalaheega oo daaraha dhaadheer ee Carabta ama Khaliijka oo iyaguna burburi doonaan, sida lagu wado Burj Khaliifa oo kale, Imaaraadka, Sacuudiga, meelo fara badan, Carab oo dhan ay iyaduna dekan daakan ka dhigi karto meelo kasta oo lagu soo. Waxaana laga yaabaa inay gantaale aad u fara badan ku fasaxdo Israa'iil oo ay gaari karto. Taasi waxay keenaysaa markaa inuu dagaalku noqon karo meel aan jiha lahayn, yani cid lagala hadlay Iiraan ma jirto. Waxyaabahaas waxau noqon karaa dagaal aan dhammaan lahayn, aan la gelinin xilliga uu dhammaanayo, oo ay tahay un in lakala adkaado, yacni in awood lagu qabto Iiraan iyo inay la soo baxdo awood ka baxsan tan oo Bariga Dhexe oo dhan iyaduna ka dhigta burburiso. Sida la sheegayo, Iiraan ma aha marnaba sidii 2001-dii ay ahayd Ciraaq, wadan la burburiyey, la naafeeyey, dadkiisii nacay, gudaha loo galay. Ma jiro xuduudo laga weerarayo, infantry dagaal lagu galayo, ma jiraan dagaalo maaragtay goobo kale oo laga weerarayo. Meelaha laga soo weeraraya waxa weeyaan Israa'iil oo dhinaca cirka ka soo weeraraysa, maraakiibta iyo waxyaabahaasi loo adeegsanayo, meelo fogfog oo uu dagaalku kaga imanayo. Markaa dhinacii dhulka iyo inay askar Maraykana ama Israa'iil gudaha u gashaan iyaduna wax adag. Laakiin dhanka kale waxaa jira iyaduna kacdoon fara badan oo Iiraan dhexdeeda ah oo mudaharaadiyo xaaladihii ku adkaadeen, la raba inqilaabyo, waxyaabahaasoo dhan ayaa iyaduna inay sii fududayso. Taasina waxay keenaysaa dagaal sokeeye, maadaama oo Iiraan ay ku jiraan qoomiyado aad u fara badan oo kala duwan ay ka koobantahay, Kurdi, Beershiyaan, xataa Israa'iil ay ku jirto Carab, yacni qoomiyado kala duwan oo hadhow toolo noqon karta in ay dagaalo sokeeye ka bilaabaan. Dagaalka sokeeye ee Iiraan ka dhaca wuu ka duwanaan karnaa dhammaan dagaalada sokeeye ee dunida oo dhan ka dhaca. Sababtuna waxa weeye hubka Iiraan haysato aad u tayo fiican, haddii uu shacabka iyo dadyowga uu gacanta u galo meelaha lisu noqonaya. Iiraan in ammaan ahaan lagu soo celiyo ama xoog lagu qabsado waa mid aad u adag, maadaama ay tahay dhul buuraleeya iyo dadkan Beershiyaanka ama dadkan ay kasoo jeedaan oo ah dad aad u adkaysi badan, ay keeni karto inaan la qabsan karin. Laakiin iyaga reer galbeedka hadafka ugu weyn ama Israa'iil inay meesha ka baxda saameynta Iiraan, wixii dhacaya ha dhaco, wixii burburaya ha dhaco. Taasi ugu dambeyntii waxay keeni kartaa dagaal Shiicada iyo Sunniga oo ku faafa dhammaanba Khaliijka oo dhan.
Xaggan kale Yamantii, Xuutiyiintii, Lubnaan, Ciraaq oo iminka laysdhex xiriirinayo oo iyadu dagaalka si toos ugu jirta. Shiico kasta oo meel kasta inay hub hesho, awoodna hesho. Hadhowtona Israa'iil lafteedu qaybo ka mid ah iyagaba soo taageerto ama reer galbeedku soo taageeraan, dabadeedna uu noqdo dagaal Bariga Dhexe oo kolkii hore Iiraan oo keliya ku qarsoona, laakiin iminka wada gaadhaya caalamka oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay ka tabiranto ama ka dhalato budhcadbadeed weyn, maadaama oo ay Iiraan samaysatay doonyo aad u fara badan oo ay ku dagaal gasho ama awood ay u leedahay inay Hormus ama halkaasi marinkaa xidho oo 60% shidaalka caalamka. Muxuu haddaba ka faa'iidaya Maraykanku? Maxaase China iyo baashan? Maraykanka horta aslan isagu uu haystaa bedelkeedii, maadaama uu haysto Venezuela shidaalkiisii. Shidaalka ugu badan Iiraan waxaa ka qaadan jiray labada wadan, wuxuu ka qaadan jiray 60% Shiinuhu, Sacuudiga boqolkiiba dhowr iyo soddon wuxuu ka qaadan jiray Iiraan, inta kalena meelahan kale. Horta Shiinaha ayaa qaadaya markaasi culayska ugu weyn haddii ay halkaasi xidhanto, oo warshadihiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixiisiiba Shiinaha ayaa noqonaya dhibaatada ugu weyn intay gaadhayso. Dhanka kalena awooddii Ruushka, maadaama oo ay isku tiirsanaayeen dagaalo iyo hawlo iyo waxyaabo kala socdeen, iyadna saameyn kale, maada inkastoo uu Ruushku isagu awoodo fara badan iyo dal lagu dhici karaya, laakiin haddana cunaqabatay maayo waxyaaba in loo soo jeedo. Dhanka kalena Turkiga ayaa noqonaya wadanka labaad ee la qalayo kadib meesha loogu yeedho ama waxa loogu yeedho Iiraan dabadi. Taasi waxay keenaysaa markaa in wadankaasi wixii ka dambeeya uu Turkiga loo midiyaha loo soofaysto, sidii isagana saameyntii awooddiisa meesha looga saari lahaa. Haddaba hogaamiyaha Iiraan ilaa iyo hadda lama hubo 100% inuu geeriyooday, laakiin waxaa laga sugayaa in ay ama kacaanku ama maaragtay golaha sare ay qartaan in la dilay iyo in kale. Ciddii bedeli lahayd kolleyto way diyaariyeen, sida ay sheegeen ilaa iyo 10 baa iska daba jooga, 10-kaa hogaamiye oo haddii kan la dilo ka kale, haddii kan la dilo ka kale, waxyaabahaasoo dhan. Niman aad u awood badan oo tayo fiican oo adag ayaa iyaga laftooda ku jira bartaasi oo la dhayalsan karin oo hawshan halka kasi ambaqaadi kara. Laakiin haddii la dilo, waxay taasi tusaale u tahay yacni sirdoonku sida uu dhex joogo, awood darro fara badan oo Iiraan dhexdeeda iyo Iiraan gudaheega in aad looga ugaarsanayo. Markii hore Iiraan waxaa laysku haystay sirdoonkii Musaada Israa'iil la dhex galay oo isagu daroonis iyo howlaha iyo wadanka dhexdiisii laga wado laga weerarayay, laakiin hadda waxaa jira dad fara badan oo weerar ama maaragtay mudaharaada ah oo dhibaato wadanka dhexdiisa. Taasina waxay fududaynaysaa in si dhib yar kacaanka loo wato. Iminka waxaa la weeraray gurigii looga talinayay ee qasrigii madaxtooyada, xaruntii baarlamaanka, xarumo kale oo aad u muhiima, magaalooyin fara badan. Waxaasoo dhan inta badan waxaa bartilmaamsanaya Maraykanka. Xagga iyaguna ashkhaasta, ciidamada, la taliyayaasha sirdoonka, madaxda, waxaasoo dhan ay bartilmaamsanayso Israa'iil. Taasaa haddaba waxay keeni kartaa in Iiraan hadhow tolo iyadna si fudud hoggaankeygii looga saaro. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, bartan kala soco xaaladihii ugu dambeeyey, xilliga ay dhacayaan iyo waqtiga ay dhacayaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.